Dowladda Turkiga ayaa si adag uga hadashay qarax ismidaamina oo lagu weeraray injineero ka shaqaynayay wadada dheer ee xidhiidhisa magaalada Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Sida warkaan ay ku faahfaahinaysa Kifeye Daahir Ibraahim.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut ayaa si kulul uga hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay lala eegtay injineero u dhashay Turkiga, kuwaasoo dhisayay wadada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye. Mevlut ayaa sheegay in weerarkaas aanu marna hakin doonin howlaha ay ka wadaan Soomaaliya, isagoo qiray in weerarkii shalay uu waxyeelo ka soo gaadhay muwaadiniin Turkish ah. Weerarka argagixiso ee Soomaaliya ka dhacay waxa uu mar kale muujinayaa wejiga foosha xun ee argagixisada. Weerarada bahalnimo marnaba nagama joojin doonaan la dagaalanka argagixisada. Waan garab taagnaan doonaa walaalaheen Soomaaliya. Waxaan walaalaha dhaawacmay u rajeynayaa dhaqso inay u bogsoodaan. Si dhow ayaan ula socon doonaa xaaladooda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ka dhanka ah howlwadeenada Turkiga ee dhisaya wadada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye, waxaana tan iyo markii wadadaas la bilaabay dhacay qaraxyo miino iyo kuwo loo adeegsaday gawaadhi waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay. Bishii Desembar ee sanadkii hore 2019, weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa waxaa ku geeriyooday laba injineer oo u dhashay Turkiga iyo 50 ruux oo shacab Soomaaliyeed ah. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.